Habeen wanaagsan dhammaantiin, ku soo dhowaada mar kale iyo xarunta dhaqanka Hargeysa. Caawa waxaan xaggan u fadhinaa barnaamij runtii qiimo leh oo muhiima ku saabsan ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, small and medium enterprises waxa loo yaqaano af Ingiriisiga. Caawa markaa barnaamijkan waxaa ku martiya dad khubaro ah iyo dad mowduucan si fiican wax uga sheegi kara iyo dad iyaga laftoodu ganacsi yaryar bilaabay si ay uga sheekeeyaan caqabadda iyo fursadaha iyo waxyaabaha ku saabsan. Caawa barnaamijka inta hore waxaa idiin xidhin doona magacaygu yahay Mustafe Cali Axmed oo ka tirsan xarunta dhaqanka. Intaanan barnaamijka bilaabin, waxaan jeclaysanayaa inaan u yeedho kelmaddii xarunta uu yidhaahdo agaasime Ciise Muuse Aadan.
Barnaamijka caawa inoo martida ah waa barnaamij aada u qiimo badan, waana barnaamij waxaan qabaa dhalinyaro ahaan aynu u baahannahay inaynu ka dhageysano dadkii u lahaa aqoonta iyo dadkii soo tijaabiyey. Mar walba waxaynu jecelahay, maadaamay tahay xaruntu platform aqooneed, in wax dhalinyartuna ka faa'iideyso, bulshada reer Somalilandna ka faa'iidayaan, aynu mar walba ka wada hadalno iyo mawduucyada taagan. Waxaan filayaa mid kasta oo inaga mida oo halkan jooga niyaddiisa way ka guuxaysaa in ama uu ganacsi bilaabo ama uu at least wax ka ogaado sida ay ganacsiyada yaryar u shaqeeyaan, caqabadaha haysta, macnaha policyga uga yaala dowladda, shaqa abuurka, waxyaabo badan. Waayo sanad walba waxaa soo baxa number badan ayay jaamacadaheenna waddanku ku soo daraan suuqa. Way adag tahay macnaha timekan aynu joogno, marka laga yimaado xataa pandemigan jira adduunka kala xidhay, in dhalinyartu markiiba markay jaamacadda ka soo baxdo ay shaqo hesho. Marka halkii uu qofka uu noqon lahaa inuu sugo shaqo, inuu isaguna ku dhiirado inuu isaga laftarkiisu intuu shaqo bilaabo, walaalihiina shaqo u bilaabo, tiimka ka yarna shaqo u bilaabo, generationka ku xiga shaqo u bilaabo. Laakiin taasi maxay imanaysaa? Waa inaad ogaataa horta caqabadaha kaa horreeya, challengeska kaa horreeya. Waxaad u baahan tahay inaad cid ka dhegaysato, cid soo tijaabisay, cid aqoonteedu tahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay saddex qof oo mawduucan in badan ka farkarayn karaya ay inoo yihiin marti inoo yihiin, Dr. Guudle iyo Barkhad iyo Muna. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo dhaweynayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Iminka waxaan u yeedhi doonaa dadka paneliska.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waad wada salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin inaad maanta aad nagala soo qabkaan barnaamijkan. Waxaan ka aada uga hadli doonaa ganacsiyada yaryar iyo kaalinta ay ka qaataan kobaca dhaqaalaha dalka, caqabadaha qabsada iyo yani waxyaabo badan ood aada uga faa'iidi doontaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo ood kelmadaadii adigood noogu bilowdo. Aniga qaybteeda waa caqabadahaas oo caqabadaha waxaan jeclaan lahaa inaan ugu dambeysiiyo markaan faa'iidooyinkooga iyo waxaasoo dhan isla aragno, kadibna aan caqabadaha iyo jaansida jira iyo aan isla aragno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo barnaamijkan nagu casuuntay. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo akhyaarta kale ee barnaamijka igala qayb galaysa, Barkhad iyo Munaba. Marka laga hadlayo caqabadaha, waxaan jeedaa waxaan la yidhaahdo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, af Ingiriisigu la yidhaahdo lagu yidhaahdo small and medium enterprises. Adduunka marka la eego waa waxyaabaha maaragtay badanka haga ama kaalinta ugu weyn ku leh ganacsiyada waaweyn iyo dhaqaalaha intaba. Dhaqaalaha badanku uu ku tiirsan yahay, isla markaasna dowladdu ay badanka ka helaan cashuur fara badan. Marka warbixin yaroo kooban ayaan ka soo sameeyey oo ku saabsan markooda horeba waxay yihiin ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Af Ingiriisi baan ku soo qoray, marka waxaan filayaa way yar adkaanaysaa inaan haddana maskaxiyan af Soomaaliya aan ku turjumo. Marka waxaan isku raacinayaa inaan marka hore Ingiriisi ku sheego, dabeetana haddana in yar af Soomaaliya kooban aan raaciyo. The developed and undeveloped countries, They have the pursuit of economic growth and superiority in common, as you know. Some scholars, especially the economic scholars, have tried to determine issues such as bad infrastructure, poor capital development, and weak institutional system as some of the factors responsible for the slowing down of developing nations. New theories from evidence-based and academic studies have shown that the economic miracle needed by third world countries is actually their entrepreneurship factor. Since small and medium enterprises are very crucial for the development of any economy and serve as a catalyst for economic development, countries seeking sustainable growth in their economies must pay a close attention to the small and medium-sized enterprises sector and integrate the potential to generate jobs, promote local technology, diversify production, build indigenous entrepreneurship, and integrate with a larger scale industrial that can be provided by the sector. Many studies have found that the promotion of entrepreneurship is crucial to raising the standard of living and promoting the development of the economy. A study which has been conducted in Nigeria, for example, stated that entrepreneurship must be adopted in order to reduce the rising level of poverty. So the small and medium sector is seen broadly as a significant engine for economic growth and job development in both developing and developed countries. And it is also the largest business sector in any global economy. SMEs, or small and medium enterprises, are contributing to job creation at a faster pace than larger companies. So governments actually across the globe are increasingly promoting and endorsing the growth of SMEs as part of their overall national development policy. Somaliland, for example, is one of the least, as you know, is one of the least economically developed countries and has one of the highest rates of unemployment in the world, where according to the latest data, almost 64 or to 70% of their youth are unemployed. However, due to 1997, I mean, due to 1994, 1997 civil war and a lack of well-functioning institutions, the preparation and development of both human and financial resources has been insufficient. Studies also confirm, especially in the case of Somaliland, that small and medium-sized companies have had an impact on the economic development of Somaliland. So these small enterprises are actually participate in the economy as well. But sadly, on the contrary, Somalilanders are overwhelmed by the flow of humanitarian assistance from developed countries. According to some Somali researchers, for example, and in 2016, and a study which has been conducted in 2016, and a well-managed humanitarian aid can have a tremendous positive effect on the economy, including promoting local business regeneration, job creation, and rising government tax revenue. But on the other hand, it can cause price inflation, decreased supply of goods, and weaken local businesses. According to UNDP and World Bank study of 2014, I guess, 70% of Somalilanders are under the age of 30 years, and two-thirds are between the age of 14 to 29, which are unfortunately unemployed. Therefore, investing in small, medium-sized enterprises will improve job growth, security, and living standards. Other scholars also recommended that the government consider policies that promote foreign debt and use to create more local investment. Agriculture can also play an important role in Somaliland economy, not only in Somaliland, but also in sub-Saharan African economy, and majority of the population generates their livelihood from this sector. But in fact, it is only shifting slowly with a well below potential yields.
Failures in agricultural policies, weak institutions, and poor governance are at the root of growth inactivity. One of the major contribution of small, medium enterprises, in the case of Somaliland, are actually job creation. So small and medium enterprises are recognized as a solution for economic growth, not only the economic growth, but also modernization, job creation, income generation, and scientific advancement in mostly in the general economy. Entrepreneurship has already been seen as one of the strongest determinants of local economic growth in Somaliland. Small and medium-sized enterprises have also played a critical role in the economic growth of both underdeveloped and developed countries. The other important sector, which is these SMEs are contributing, is actually the finance or banking financing, what they called, because there are a lot of small companies which are already also created their own financial institutions. One of the big problems that this sector is also having, maybe Muna will also explain that a little bit more, is about the lack of capital. Availability and access to sufficient and sustainable financing are actually very important for entrepreneurs of these small and medium enterprises, and it's actually having a greater impact on the local economy. But the major problem is like this institutions are actually having or lacking sufficient capital to run. In Hargeisa City, generally, specifically a study has been done in Hargeisa. Small and medium micro enterprises play an important role in especially in Hargeisa's economy over the past 10 to 15 years. Some studies which have been conducted by local scholars found that, for example, rent is a major challenge for these small enterprises, especially in the city center, which is too expensive for most small and medium entrepreneurs. This research also found that one of the most SMEs which are operating in Hargeisa have a very low or no educational background at all. The research also found that most of these SMEs are operating in Hargeisa have a very low when it comes to even financial experience or an accounting system. The study also discovered that most of these SMEs entrepreneurs lack customer care. They cannot create employment. They cannot do enhancing capital building for manpower. There is also a practical evidence from the response of this study revealed that the rise in creation of SMEs came with reduction in the cost of transportation of goods and services in Hargeisa and in general in the whole country. Finally, the study found that the majority of SMEs are actually constrained by lack of finances because small micro enterprises typically have no access to commercial banks. So if I try to, haddii aan isku dayo inaan af Soomaali in yar 2-3 daqiiqo aan kusoo koobo qoraalkan aan sameeyey, inkastoo malaha yaro dheeraa waan u malaynaya. Sidaan ognahay, waddamada soo koraya iyo kuwa la yidhaahdo dhaqaalahoodu wuu horumarayba, waxay inta badan tartan ugu jiraan inay dhaqaalaha ay horumariyaan oo wadan walba waddanka kale uu ka sarreeyo. Aqoonyahanada wax ka qora qaybtan waxay tilmaamayaan shirkadaha yaryar ama kuwa dhexba mushkilaadka ugu badan ee haysta inuu yahay waxaa la yidhahdo infrastructure-ka oo aada u liita, dhaqaalaha ay ganacsiga ku wadaan oo aada u hooseeya, iyo meelaha ay ka adeegayaan, institutionska ay ka adeegayaan ama meelaha dowladaha ka jira institutionskooda oo aada iyaguna daciif u ah. Waxay in badan aqoon-yahanada dhaqaalaha ee qaybtan wax ka qora ay aada ugu nuxnuxsadeen in shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexba ay kaalin weyn oo muhiima ay ka ciyaaraan dhaqaalaha waddankaas uu leeyahay, iyagoo dad fara badan ay shaqooyin toosa ay ka helaan, dowladaha qaarkoodna ay cashuuro ay ka helaan oo ay cashuur ka qaadaan. Sidoo kale waxay sameeyaan in ay dowladaha qaarkood ay si toosa ama si dadbanba, inta badan si toosa ay u horumariyaan sectorkan la yidhahdo Ganacsiyada dhexe ama kuwa yaryar, maadaama ay og yihiin in dhaqaalo fara badani uu ku jiro. Somaliland waynu ognahay inuu ka mid yahay waddamada dunida ugu saboolsan xagga marka loo eego dhaqaalaha per capita income-ka, iyadoo la tilmaamo in dagaaladii sokeeye ee dhowr iyo sagaashanaadkii iyo intii ka dambeysay oo dhaqaalaha badanka waddanku uu aad aanu u fiicnayn, maadaama xoolaha uu ku xidhan yahay, xooluhuna badanka ay saarnaayeen xanibaado ama waxaan la yidhaahdo cunaqabatayn ay ku hayeen waddamadan Carabta ee qaata xoolaha sida Sacuudi Arabia oo kale. Dhaqaalaha waddanka oo marka loo eego waddamada kale ee Afrika noqonaya kuwa ugu hooseeya, maadaama GDP per capita income-keenuba uu u dhexeeyo warbixino kala duwan sida la tilmaamo ilaa 350 ilaa 450 meelahaas. Iminkana waxaa laga yaabaa dowladda figureska dowladdu ay samaysay ugu dambeeyey inay ilaa 600 ay gaarsiiyaan. Warbixin ay qortay UNDP iyo Banka Adduunka, 70% waxaa la ogaaday dhalinyarada Somaliland ku nool inay ka hooseeyaan da'da 30-ka, hal meelood oo saddex meelood ama hal dalool saddex meeloodna ay da'doodu u dhaxayso 14 ilaa 29, laakiinse nasiib darro badankoodu ay shaqo laayihiin oo aanay shaqo haynin. Dadka dhalinyarada ah ee badanka waa kuwa maal gashada ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexaba si ay u helaan markaa shaqooyin ay ku noolaadaan. Waxyaabaha ugu badan ee marka ay keenaan shirkadahan yaryar ay waddan kusoo kordhiyaan dhaqaalihiisa waxaa ugu weyn shaqo abuurka, oo dad fara badan ay markaasi u shaqeeyaan. Sidoo kale caqabadaha ugu waaweyn, inkastoo Muuna ay hadhow tole si fiican u sharaxi doonto, maadaama iyadu ay ku dhex jirto ay businessyada yaryar ay ka mid tahay dadka sameeyey, waxa ugu weyn ee badanka la tilmaama waxa weeyaan dhaqaalaha ay ku wadayaan oo aada u yar. Mushkilaadka kale ay dareemaan waxaa ka mid ah ama caqabadaha hor yaalla waxaa ka mid ah iyadoo ay yar yihiinba cid maal gashata ama finance u samaysa. Hargeysana waxaynu ognahay in ay kaalin muhiima kaga jirto dhaqaalaha waddanka oo dhan, maadaama ay caasimadii tahay. Ganacsiyada yaryarna runtii iyaga laftoodu iyo kuwa dhexaba ay aada ugu badan yihiin. Daraasado ugu dambeeyo la sameeyena waxaa ka mid ahayd in meesha faras magaalaha Hargeysa ay badanka ay qaali ku tahay ganacsiyada yaryar oo aanay awoodi karin inay iska bixiyaan kirada supermarketda waaweyn iyo wixii lamida mooyaan, laakiinse kuwa yaryar badanka ay awood ay qaali u tahay. Dadka inta badan gacanta ku hayaana marmar ka dambeysa ay sii qaaliyeynayaan oo ay kirada sii kordhinayaan. Sidoo kale warbixintaas waxaa lagu ogaaday in dadka ka shaqeeya ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexaba aqoontoodu aanay aada u fiicnayn oo aanay wax aqoona qaarkood aanay lahayn haba yaraatee. Sidoo kale waxaa la ogaaday in aanay aqooninba waxaa la yidhaahdo tixgelinta macaamiisha ama waxaa la yidhahdo customer care. Aanay qaarkood maqalba, haddaad weydiiso laftigooda ay yidhahdaan muxuu yahay tixgelinta macmiilku, macmiilkuba tixgelin buu iga baahan yahay, inay ku weydiiyaan baa suuragala. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu ogaaday in dadkii la waraystay ee warbixinta lagu waraystay badankoodu ay ka cabanayeen kharashaadka, oo ay kow ka tahay kharashka waxa loo yaqaano transportationka oo kale tusaale ahaan, oo meelaha la isaga gudbinaya alaabaha badanka ay keento inay markaas qiimihii uu kor u kaco, iyaguna ay pricekii ama qiimihii wax ku iibinayaan had iyo jeer ay sii saaraan, iyagoon haysanin facilities iyo credits ama amaaho ay ka qaataan bangiyada iyo wixii la mida. Intaas baan anigu kusoo koobi karaa si guud. Maxaan filaya malaa waqti badan baan qaatay, marka waad mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay. Meelo badan oo aniga iga qornaa waa taa taabatay, laakiin introduction baad ka bixisay. Waad mahadsan tahay. Waxaan iminkana u gudbinayaa Doctor Guudle oo isaguna inaga siin doono fikir sida job creationka in say small business ku sameeyaan shaqo abuur. Marka kasoo dhow.
Bismillahi raxiim. Mar kale magacaygu waa Barkhad. Waxaan ahay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ganacsiga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xarunta dhaqanka oo fursaddan madashan quruxda badan leh inoo agaasintay ee aynu kaga sheekaysanayno qayb ka mida dhaqaalaheenna, qaybaha ugu muhiimsan. Dhaqaalaha Somaliland in ka badan 90% Waxyaabaha ugu badan ee uu dhaqaaluhu ka kooban yahay waa ganacsatada yar ee loo yaqaano meheradaha yaryar iyo dhexe. Waxaan jecelahay ugu horreyn intaanan ka jawaabin kaalinta wasaaradda ganacsiga kaga aadan arrintan ganacsatada yaryar aynu ka sheekaysanayno, inaynu isla fahanno definitionka ama waxa ay tahay ganacsatada yaryar. Maxay tahay horta? What's the definition? Xayndaabkee bay ku wareegaysaa? Dal kasta wuxuu leeyahay tacriifad gaara amba qeexitaan gaara ayaa loogu yeedhaa ganacsatada yaryar. Innaga muxuu yahay qeexitaankeenna? Qeexitaankeenna waxa uu yahay, si aynu u qeexno, waxaynu dib u eegaynaa ma jirtaa xeerar iyo siyaasado laga qoray oo wax ka yidhi ganacsatada yaryar. Maadaama dhaqaalaheennu yahay dhaqaale loo yaqaano mono economy. Mono economy waa maxay? Waa dhaqaale single source, meel keliyuu ka imanaya, meel kalaba kama imanayo. Waa xoolihii noolaa. Waxaa soo labeeya waa xawaaladihii, waa inaha yararee ma taqaannaa xawaaladaha lagu soo daro. Ka saddexaadi haddaad eegto waxa weeyaan muxuu ahaa siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar, waxa weeyaan ka saddexaadi waa wholesale and retail trade oo 20% ka ah GDP-ga dalka. That means waa badeecad ka timiday dalka dibaddiisa oo aynaan inagu iska lahayn oo ay dadku kala iibsanayaan. Waxaynu samaysanay 2016kii markii la joogay ee aynu ku jirnay gabagabada dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka labo, waayo waxaan leenahay shantii sano marba waxaa la diyaariyaa qorshe horumarineed oo loo yaqaano National Development Plan. Iminka waxaa lagu jiraa diyaarintii qorshaha horumarinta qaranka ee lambar 3. Waxaynu sidoo kale leenahay aragti, vision, Somaliland say u ekaanaysaa marka la gaadho 2030-ka, Vision 2030 say u ekaanaysaa in terms of dhaqaale ahaan, say u ekaanaysaa bulsho ahaan, yacni every way of life nolosheenna halkaasaynu u soconnaa. Halkaas si aynu u gaadhno waa inuu jiraa qorshayaal. Qorshahaas waxaa loo yaqaanaa qorshaha qaranka. Shantii sano mar baa la sameeyaa. Wasaaraduhu waxay ka kooban yihiin sectors waxa loo yaqaana. Sectors waxa weeyaan waa wadaagayaal, wixii isku qaybaba waxaa loo yaqaanaa wadaage amba sector. Waxaa jira sector dhan oo loo yaqaano economic sector, sectorka wadaagaha dhaqaalaha, oo shaqadiisu wax kalaba ahayn inuu ka sheekeeyo arrimaha dhaqaalaha. Waxaa jeergaraysa oo hogaamisa wasaaradda ganacsiga. Sectorkaasi saddexdii biloodba waxaa la qabtaa shir lagaga sheekaysto arrimaha dhaqaalaha dalka. Shirka waxaa ka soo qayb gala wasaaradaha ay qusayso, institutionska dawliga ay qusayso, ganacsatada qaybahooda kala duwan. Shirka waxaa ka soo baxa reforms, waxyaabahan laga sheekaysanayo intaanay gaadhin saddexda biloodoo soo socota. Waxbaa laga sheekaysanaya, then intaanay gaadhin baa muxuu ahaa shaygii la qabanaya. Waxyaabaha guulaha waaweyn ee shirkaas sameeyey waxaa ka mid ah inaynu diyaarnay siyaasaddii la odhanayey mowduucan aynu ka sheekaysanay, siyaasaddii hagaysay ayaa ka soo baxay. Siyaasaddaas waxaa loo yaqaanaa Micro, Small and Medium Enterprise Policy. Af Soomaali ahaanna waxaa loo yaqaanaa siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar. Haddii toos loo define garaynayo, waxaan waa meheradaha yaryar iyo dhexe, meheradaha waratada yaryar iyo dhexe. Hadda waa maxay meheradaha waratada yaryar iyo dhexe? Inaan taa isla fahnaa number kow. Definitionka markaynu isla fahanno, then waxaanu u gudbaynaa maxay wasaaradda ganacsigu qabatay so far, oo laga yaabaa in badanoo halkan fadhiya inayna ogeyn. Micro Af Soomaali ahaan waa warato, waa warato amba waxaa loo yaqaana quban. Ganacsatada aadka u hooseysa ee kaariyoonaha ma taqaannaa muuska yar iyo xabadda yar ee tabaandhada ah ku dul haya waxaa loo yaqaanaa warato. Kabaha ku dul iibinaya muxuu ahaa marada waxaa la yidhaha warato. Maalin walba askarigu ma taqaannaa laagayo kuwa waxaa loo yaqaanaa warato. Siyaasaddu maxay tiri? Warato waa maxay? Waxay tiri warato waxaan u aqaanaa ganacsi kasta oo uu bilaabo amba uu abuuro qof ilaa afar qof, dhaqaalaha lagu maalgeliyena uu ka yaryahay 5,000. Markaan define garanayna waxaa loo eegay laba criteria, laba shardi baa loo eegay. Mid waa asset based, waa how much has been invested, imisaa la geliyey ganacsigan.
Ta labaadi waxa weeyaan tirada shaqaalaha ee ka shaqaynaysa. Small amba ganacsi yar waxaa loo yaqaanaa ganacsi kasta oo ay bilaabaan 5 ilaa iyo 20 qof, dhaqaalaha lagu maalgeliyeyna uu yahay 5,000 ilaa iyo 50,000, 5,000 wax ka badan ilaa iyo 50,000 inta laga gaadhayo. Medium waxaa loo yaqaanaa ganacsiga amba meheradda ganacsi ee ay bilaabeen 21 qof ilaa iyo 100 qof, dhaqaalaha lagu maalgeliyeyna uu yahay 50,000 ilaa iyo 500,000. Any business, ganacsi kasta oo ka badan tirada shaqaalaha ee ka shaqaynaya 100, dhaqaalaha lagu maalgeliyeyna ay ka badan tahay 500,000, waxaa loo yaqaanaa large enterprises, ganacsada waaweyn baa la yidhaahdaa. Number kow, taasaa loo yaqaanaa ganacsatada yaryar iyo dhexe. That's our definition. Waxaana define garaysay siyaasadda MSME-ga loo yaqaan amba siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar, Micro, Small and Medium Enterprise Policy. Siyaasaddani, sectorkani maadaamuu sector muhiima uu yahay, dhaqaalaheena lafdhabar weyn uu yahay, 90% dhaqaalaheena uu yahay dependent on it. Waayo qaran ahaan waxaa loo yaqaanaa, innaga Somaliland ahaan waxaa loo yaqaanaa waa dal noloshiisuba ay ku xidhan tahay wax dalka dibaddiisa laga keeno, waa import dependent nation. Noloshuna saa kuma sii socon karto. 2016-kii markii uu dhammaanayay qorshaha horumarinta qaranka labo kow ayaa la isweydiiyey: war noloshana sidan kuma sii socon kartee, sidee baynu dhaqaalaheenna u diversify garaynaa, u ballaadhinaa? Xoolo nool keliya ma daba socon karno. Waxaa la yidhi waxaa la doonayaa dhaqaalaheenna waxaa ugu badan ganacsatada yaryar baa u badan. Roolka dowladda waxa weeyaan hala timaado istaraatiijiyaddii iyo qorshihii lagu horumarin lahaa sectorka horta muhiimka ah. Dan qorshihii waxaynu gelinay NDP 2-gii ama National Development Planki waxaynu gelinay siyaasadda hala sameeyo. The good news is that markii aynu maraynay July 2019-kii, waxaa soo baxday siyaasad la yidhaahdo siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar. Maanta siyaasaddaasi waa diyaar. Waxaa lagu jiraa implementation stageki, fulintii. Activities badan baa ayaa ma taqaannaa arrimaha ayaa ka qabsoomay. Okay, wasaarad ahaan arrimo badan baa areada aynu focus ku saarnay si aynu dhaqaalaheenna, maadaama ay halkaa ku badan yihiin, aynu wax ka qaban. Iminka waxaa socota siyaasad marka la sameeyo waa istaraatiijiyad. Macnaheedu waxay siyaasaddaasna ka hadlaysaa toddoba area tiri waxbaan ka qabanaya, seven areas, seven priority areas. Toddoba area ayaan wax ka qabanayaa bay tiri. Waxaa ugu horeysa in la abuuro jawi suurtogelinaya ganacsatadeenu inay koraan. Iminka waxaa laga yaabaa qofka ganacsadaha yar marka uu inuu ku fikiro, qof walba inteenana inay wada ganacsi bilaabaynaa laga yaabaa. Waxaan jecelahay gacanta inaad taagno inta doonaysa inay ganacsi bilaabaan, ganacsi inta doonaysa inay bilaabaan. Waa mahadsantihiin. Ganacsi markaad doonayso inaad bilowdid, waxaa laga maarmaana inaad arrimaha ka horreeya inaad sii baratid si aan u bilaabin ganacsi. Waa inaad marka hore wax badan sii ogaatid. Waxaa ugu horreysa shuruucda. Maxaa xeerar ku qabanaya? Waxaa la yidhahdaa ganacsatadeena yaryariba 5 sano noloshoodu kama badnaa, way dhintaan. Sababtay u dhimanayaan maxay tahay? Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofkii ganacsada ahaa, waxaa laga yaabaa in institutionskii amba hay'adihii amba NGO-yadii amba organizationskii taageeraya inay siiyaan dhaqaale yar oo kooban in la siiyo, in training yar la siiyo, laakiinse xaggii sharciyadii dowladda saamaynta ku lahaa aan la barin. Hadhow maxaa imanaysaa? Dowladdii hoose halkan taagan albaabkay bay kaa furanaysaa, wasaaraddii ganacsiga oo tiimkeedii watay iyo askarteedii baa ku imanaysaa, wasaaraddii maaliyaddaa ku imanaysaa. Markii hore ma ka warhaysay dadkani waxay kaa doonayaan? Haddii aanad ka warhaynin, qof walba ma qancin kartid. Waxay ku noqonaysaa inaad noqoto waxaa loo yaqaanaa vulnerable, qof ma taqaannaa u nugul cid walba u timaada. Dan kanaad siinaysaa, kanaad siinaysaa, budget plankii wixii kuu qorshaysnaa oo dhan, war waxaan xog ka yimid odhanaysaa. Markaa lacagtii yaraydaad ugu tala gashay inaad kambanigii dib ugu celiso baa hay'adihii institutionskaha dawligii kala goosanayaan. Sababtu maxay tahay? It was not part of your plan, qorshaha kugumayna jirin. Number kow, wasaarad ganacsi ahaan si siyaasaddaas wax looga qabto, waxaa imika socota implementation plankii 5 yearka, 5ta sane ee soo socota maxaa laga qabanaya. Marka February 9-keeda waxaa dhici doona shir weyn oo loo yaqaano Economic Sector Coordination Meeting. Waa sectorkii dhaqaalaha, wadaagii dhaqaalaha. Arrimahana laga sheekaysanaya, reformska dhammaan ganacsatadu kasoo qaybgalayaan, NGO-yadu kasoo qaybgalayaan, institutionadu. Waxaa laga sheekaysanaya what has been the reforms, maxaa la qabtay, waa maxay Maxay abuurtaa arrimahaasoo kale? Accountability, isla xisaabta. Waxaa halkan soo fadhiisanaya wasiiradii ay qusaysay, wasiiradii sectorka dhaqaalaha ka sheekeynayay. Waxaa action point baa la qaaday. It's not like discussion, wax laga sheekaysanaya maaha. La leeyahay waxaase la qabanaya. Okay, shirku markuu dhammaado waxaa la leeyahay, "What has been the conclusion? Maxaa lagu soo gebagabay? Before the next meeting," shirka dambe intaynaan gaadhin, waxaa la rabaa in la qabto kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Then the next meeting, shirkii kale wuxuu dhici doonaa 3 bilood ka bacdi. Iyo weydiinaya wixii ma la qabtay. Haddaan la qabanin, waa inuu reportka uu ka soo baxaa. Waxaa sidoo kale socota waxaa loo yaqaana M&E system, nidaam lagu qiimeynayo qorshaha 5ta sano ee imika aynu wadno ee siyaasaddan alignedka la ah. Waayo waxaan doonaynaa intaasoo mashaariicood baa dalka laga fuliyaa, hay'ado badan baa imanaya, dhaqaalaha la bixiyaa. Waa in 5 sano, sanad marka la joogo, waa in la isweydiiyaa, waa in la garan karaa gobol hebel, degmo hebel, dhaqaale intee leeg baa galay, maxaa laga qabtay. Marka dhaqaalihii uu noqdo mid dalka oo dhan meel walba uu gaadho. Xagga sharciyada, 2012kii waxaa lanaga sameeyey daraasad cilmi baaris. Waxay doing business, samaynta ganacsiga Somaliland waa sidee. Daraasadaasi waxay ahayd subnational. Subnational means waxayaan waa only Hargeysa keliya laga qabtay. Do you know kaalinta aynu galnay xagga ganacsiga markay noqoto? Waxaa lagu sameeyey 183 dal baa la eegay magaalo. Hargeysa waxay gashay kaalinta 174aad in terms of doing business, samaynta ganacsiga. Waxay naga dambeeyey keliya only few countries. Talooyin baa lana siiyey. Markaa la yidhi, number kow, waxaa la yidhi haddii ay doonayso, daraasadaasi waxay ka hadlaysaa indicators bay leedahay. Indicators means waa tilmaan. Ilaa 11 indicator baa loo eegay. Indicator number one waxaa ka mid tusaale kale starting business. Markaad ganacsi abuuraysid, war waa maxay caqab imika? Markaad ganacsi abuuraysid, waxay qaadan jirtay qofka one month bay ku qaadan jirtay, bil. 2012 inaad ganacsi establish garayso, it means inaad formalize garayso ganacsigaaga, waxay ku qaadan jirtay muddo bil ah. Sababtu maxay ahayd? Dowladdii hoosaa qayb ka mid ahayd, rugtii ganacsigaa qayb ka ahayd, wasaaraddii maaliyadda, xeer ilaalintii, wasaaraddii ganacsiga. Intaasoo institution oo dawli ah ayuu qofkii weliba mar keliya ma tegayo, 100 jeer buu ku laabanaya. How bureaucratic is this? Yacni qofkii waxaa ku dhacaya hadha toole inuu niyad jabo, yidhaahdo arrintan maba samaynayba. Dan waxaa ka soo baxay talooyin baa la yidhi. Waxaa la yidhi, haddii aad doonaysaan reform ku samaysaan, xeerka bedela. Xeerka aynu berigaa lahayn waxaa loo jiray xeerka shirkadaha. Xeerka shirkadaha ta muhimka waa inaan xeerarka akhrinaa. Haddii aynu doonayno ganacsatadeenna yaryar inay koraan oo ay waaweynaadaan, you have to be, mataqaanaa, qof aqoon leh shuruucda dalka ka jirta. Shirarka aan sheegaya, shirka wadaagaha dhaqaalahoo kale, waa inaad ka soo qayb gashaa, waa inaad isweydiisaa which government ayaan align la ahay, shaqadeedu align la tahay. Waa in institution amba business kastoo small ah waa inuu at least leeyahay consultant. Haddaanu isagu awood u lahayn aqoon ahaan inuu barto, waa inuu qof legal advisor leeyahay, qof at least la taliya. Waa inuu ka fikiraa shaqaalaheena in maalin sanad walba waxaa soo qalin intaasoo, mataqaanaa, dhallinyaraa ka soo qalin jaamacadaha oo shuruucda bartay. Qofkaasoo kale inuu shaqaalaysiiyo, uu yidhaahdo, bal waxaa ka socda reformiska xagga dowladda ka socda adigu iisoo ogow. Qofkii muxuu samaynayaa? Kursigaasuu fadhiisanayaa. Then waxa weeyaan wuxuu la samaynayaa xiriir wasaaradihii roolka lahaa buu xidhiir la samaynaya, shirarkii buu ka soo qaybgelaya, informationkii buu u keenaya, plan buu la imanaya. Markaa businessku inuu plan la yimaadaa siduu uga jawaabi lahaa, waayo shirkan waxaa ka soo baxa waa wax isaga taabanaya oo kusoo socda. Waxaa ka soo baxday waxaa la yidhaha xeerkiina la yidhahda xeer number 24 2004ka 2004ta iska bedela, oo qodobadii ay sheegeen bay ka mid ahayd. Xeerkaasi muxuu ahaa? Xeerkaasi lamuu jaan qaadeen yacni dunidan casriga ah, waayo imika waxaa noqotay dunidii digital. Waayo xeerkaasi wuxuu ahaa xeer abuuraya in institutionskaasi qasab yihiin la wada maro. The good news is that 2018kii markay ahayd, xeerkii waxaynu ku samaynay amendment, waa la bedelay. Ma ogeyn xeerkaasi inuu jiray, kan dambe in la bedelay. Kan muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay registration. Waa Company Act, waxaa loo yaqaanaa xeer number 80 2018, waa xeerka diiwaangelinta shirkadaha. Shirkad kasta, ganacsi kasta marka la abuurayo waxaa la siiyaa shahaado, sida qofku markuu dhasho loo siiyo shahaado. Shahaadada kambaniga la siiyo waxaa loo yaqaanaa shahaadada incorporationka amba shahaadada diiwaangelinta ganacsiga, certificate of incorporation. Shahaadada markuu qaatay kambanigaas wuu nool yahay imika, waa kambani jiroo nool, laakiin ma shaqayn karo oo xafiis ma furan karo. Si uu u shaqaysta markaa wuxuu u baahan yahay liisan inuu qaato, liisankii ganacsiga.
Marka ta muhiimka waxaa laga yaabaa inaad magacyo badan aad maskaxda ku hayso, aad isleedahay bilaa magacaaga lagaa qaataa. Simple, isdiiwaangeli, waa free of charge, lacag lagaa qaadi maayo. Diiwaangelintu waa free. Waxa weeyaan waad diiwaan gelinaysaa, kambani jiraa tahay, kambanigaagu wuxuu ku jirayaa systemka, cidi kaa qaadan mayso. Dan xeerkii markii la bedelay, xeerkii muxuu soo kordhiyey? Ta muhiimka waxa weeyaan, xeerkii markii la bedelay, xeerkii muxuu soo kordhiyey? Xeerkii wuxuu yidhi systemkan iminka lagu dhaqmee qofka ay ku qaadanaysa bilsha ha laga guuro systemkii. Marka waxaa la sameeyey nidaam loo yaqaan nidaam casri oo leh one stop shop. Iminka haddaad doonayso ganacsiga inaad abuurto, you can register your business online adigoo xafiiskaaga jooga, gurigaaga jooga. Systemkan iminka wuxuu ku jiraa stageka pilotka, pilotku ku jiraa. March marka la gaadho, March 8-deeda wuxuu noqonayaa official. Waxaan launch garaynay December 9-keedii aan launch garaynay, December sanadkan dhammaaday, December 9-keedii waxaan launch garaynay one stop shop business registration and license. Adigoo xafiiskaaga jooga, gurigaaga jooga ayaad ganacsigaagii soo apply garaynaysaa. Dan waxaa la sameeyey xeerkii liisamada ganacsiga. Maxaa loo sameeyey xeerka liisamada ganacsiga? Waxaa loo sameeyey caqabadii ahayd dowladdii hoose, dowladdii dhexe oo intaasoo institutiona oo ma taqaannaa isku dul haysta ganacsatada yarayd ayaa loo sameeyey xeer la yidhaahdo xeer number 98 2021. Xeerkaasi dhammaadkii sanadkii 2021-ka ayaa la ansixiyey. Xeerkaasi wuxuu sameeyey distinction. Wuxuu yidhi war ganacsatada yar laynayo ee dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe ay isku haystaan aan kala qaybiyo, aan kala furdaamiyo. Kala xadayntii ganacsiga weeyaan. Waxaa laga yaabaa kala xadaynta mar walba inaynu ka fikirno ninka soo dejiyaha ah, ninka wholesalerka ah iyo ninka retailerka ah. Dowladda laftirkeeda u baahan in la kala xadeeyo. Dan xeerkii muxuu sameeyey kala xadayn? Wuxuu yidhi dowladda dhexe waxa liisan ganacsi keliya bixin kara wasaaradda ganacsiga, wasaaradaha kale ma bixin karaan liisan ganacsi. Wasaaradaha kale waxay leeyihiin permit. Waxa loo yaqaano permitku waa maxay? Technicality, farsamo ahaan ma tahay competent, qof shaqadan qaban kara, permit bay kusoo siinayaan. Phase two-ga mashruucan one stop shopka aan iminka idiin sheegaya, hadha wasaarad walba waxaa laga siin doonaa window yar. Uma baahni inaad tagto wasaaradaha kale. Windowgaa yar oo username iyo password la siiyo ayaa laga gelaya, ay ka gelayaan, halkaasuu application kugu soo dhacaya, halkaasaa laga soo siinaya wixii digital economy. Waxa weeyaan iminka waxaa socota fulintii xeerkii liisanka ganacsiga. Fulintii waa dhib badan tahay. Xeerka marka la sameeyo way fudud tahay, laakiin fulinta adag. Fulinta waxaa laga bilaabay waa shaqo dheer, ma doon inaan sii galo maadaama aynan waqti badan haynin. Ta muhiimka waxayaan waxaa iminka wasaaradda ganacsigu ay gacanta ku haysaa xeerkii loo yaqaano IPR. IPR waa maxay? Waa Intellectual Property Rights Act. Magac baad leedahay, trademark baad leedahay, calaamad baad leedahay. Calaamadahan iyo waxan aad leedahay ma diiwaan geliso horta? Hadhow tole waxaa laga yaabaa lacagta ugu badan ee kambanigaaga inay kaaga baxdo calaamad laisku qabsaday, business namekaagii oo laisku qabsaday. It's free of charge. Diiwaangeli, ha lagu hayo, ha lagu kaydiyo, in si hadhow tole laisku qabsan lahaa, hadhow tole ma taqaannaa cid kale kugu qabsan lahayd. Waa fursado badan laga yaaba inaanaan ka ogeyn. Xeerkii commercial code u geli maayo. Runtii arrimo badan oo reformista oo aynu doonayno, waayo roolka wasaaradda amba roolka dowladda si guud waxa weeyaan waa enabling environment, inay abuurto jawi suurto gelinaya ganacsatada yaraa in ay koraan oo ay waaweynaadaan. Marka inahaasaan aan jecelahay inaan muxuu ahaa kusoo gabagabeeyo. Inta kale discussionkeena kasoo bixi doontaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Mr. Barkhad. Waxaan jeclahay macluumaad badan oo waafi oon u baahnayn oo aniga laftarkayga dhinaban ayaan ka faa'iidnay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii su-aale ana waad diyaarsan doontaan si aad u weydiisaan. Haddaba imika waxa isweydiin mudan waxa weeyaan, haddaan waxaasoo macluumaad aan hayo, waxaan rabaa inaan ganacsi bilaabo, maxaa chance oon haystaa? Maxaa caqabada oo jira? Waxaan ku hormari chanceska, chancesyada jira imika inaad ganacsi bilowdo, anoo tusaale isku soo qaadanaya. Ganacsiga markaad bilaabayso, horta marka horeyso waa inay jirto wax weyn oo kugu kicinaya ama kugu dhiirigelinaya, wax dabada kaa riixaya waa inuu jiro. Maxaa tusaale u noqon kara? Tusaale wuxuu noqon karaa, tusaale ahaan oo kale, in shaqadaadii oo kale aad si dulmiya ku luus garayso. Taasi waxay keenaysaa in aad dareento maxaabad kugu kalifaya inaad qof dambaba u shaqayso, maad adiguba shaqaad leedahay abuuratid. Waayahay, su-aashaas markay halkaa marayso, maxaa halkeed ka bilaabaysaa? Waxaa laga yaabaa in shaqadaadii aad wixii aad kusoo qalinjabisay wax kale inaad interest ku hayso, in shaqadaada aad luus garaysay, haddaad tiri taadii maad mid kale raadi oo isla fieldkaaga la xidhiidha, inay jiraan haddana Caqabado kale, weliba markaad gabarh tahay, caqabado aan inamada haysanin baa ayaa hablaha haysta. Marka waxaad taas markay jirto, marka waxaa ku riixaya, waxaa imanaysa oo ku xigaysa halkeen wax ka bilaaba, halkeen wax ka bilaaba. Muddaad ku jiraysaa confusion hadduuna markaa waxba kuu caddayn. Halkee marka raadin badan baad samaynaysaa, research badan baad samaynaysaa, like small businesseska aan ama ganacsiyada aan dalkayga ka hirgelin karo, adoo tusaale usoo qaadanaya ama kasoo dheeganaya wadamada jaarka oo kale. Imika tusaale oo kale, Dhaweeye dee Uber buu ahaa, waa fikrad la arkay inay shaqaynayso, dalka lagu dabaqay. Saadka sidaas leeg. Marka in aad baadho waxaad rabto haddaanad kuu caddayn, laakiin aad garanayso meelaad ku wanaagsan tahay ama aad garanayso dhibaato ku qabsatay oo kale, ayaad u noqon kartaa ama businesskaagu xal u noqon karaa. Halkaasaa fikrad kaaga iman karta. Marka anoo kale markaan businesskayga bilaabayay medical uniformska, habeen habeenada ka mid ah waxa shaqan si degdega u gelay kumeel gaar qofan ku sumeeyey. Waxaan u baahday meelaan koodh ka soo iibsado, koodhkaan ku shaqaynayay oo meel kale aan joogay. Hargeysaan saa u eegay, meel allaala meel aan ugu hagaago aan garan waayey. Laba option keliyaan ii banaanaa. Kow waa inaan u tago meel dawaarla, dawaarlahana time buu qaadanaya, ugu yaraan week bay qaadanaysaa in shaygii lagu soo diyaariyo. Maxaa ku xigay? Qaar baa jira farmasiyadu keensadaan, ma garanayo ma bilaash baa lagu soo siiyaa ma iska soo qaataan, aan maradoodu wanaagsanayn, midabkoogu aan wanaagsanayn oona jeclaysanaynin, sizekiisu aanu ku leekayn. Kii baan ku khasbanaaday inaan gashado. Taas ayaa markii dambe ii noqotay inspiration in aan sameeyo shaqaale, intaasoo shaqaale caafimaada dalka jira oo dhakhaatiir iyo nurse iyo laboratory iyo pharmacist intaba isku jira, intuba waxay xidhaan uniform, meel keliya oo ugu hagaagaani ma jirto. Haddaba seen wixii u hirgelinaya? Maalintii u horreysay aan announce garaynayay mashruucan inaan bilaabayo, waxaan xarunta dhaqankaan joogay, officekan dhex fadhiyey. Waxaan xusay inaan shaqo halkaa ka bilaabay, waa anoo meelan leeyahay ka shaqaynaya. Chance halkan waxaa markaa iyadana soo galaysa chanceska, chancesada imika aan haysano dadkii naga horreeyay ama 10 sano ka hor dadkii halkeena joogay ma haystaan. Waxa weeye social media. Waxaa keliyaad u baahan tahay ka bilow ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad page samaysato, kadib haddaad garanayso wixii aad iibinaysay. Waayo anu waxaan kaga soo bilaabay inaan meel ka soo sameeyo, kadibna aan dadka u geeyo, ama qofkii iga soo dalbaday intaan meel ugu soo sameeyo aan u siiyo. Waa hawl fududayn, laakiin waa shaqo. Anigii baa shaqo abuurtay markii u horreysay, kadib marka dambe waxay noqonaysaa inaad dad kale aad shaqo u abuurto. Marka waxay ku jirtaa chanceka in aan ka faa'iidaysano sourcekan aan haysano ama digital erahan aan ku jirno oo platformskan jira oonad u baahnayn inaad dukaan aad meel samaysato. Meel imika waxaa la xusay waxyaabaha ugu daran ee challengeska haysta small businesska waxaa ka mid ah kirada. Meelo waxaa jira loo baahan yahay markaad kiraysanayso in aad $2,000, $1,500 aad sii dhigto oon xataa kiradii ku jirin. Oo dee ganacsi yaroo imika bilaabaya ma awoodo inuu lacagtaas u bixiyo. Marka social media markaad isticmaalayso platformskaas, uma baahnid dukaan iyo meel aad kiraysato. Tii markaa waxay noqonaysaa marka faa'iido dad kaa horreeyey ayna haysanin, laakiin adigu aad haysato. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma garanaysaa saad uga faa'iidaysanaysay? Waxaa ku xigtay markaa iyadana jaanisada waxaa ka mid ah oon isla qisadeedana ku dabaqayo oon markii hore jirin investmentyo. Waxaa jira imika tartano ganacsi oo la qabto. Tartanada ganacsi waxaan filayaa in ay yihiin rajo, waayo way inagu adag tahay in aan fund iyo investment ka herno bangiyadeena. Optionka keliya haysta waxa weeyaan qofka dee nasiib leh inuu familigiisa ka helo. Familiyadana waxaa dhaca dhibaatooyin ah in qofka ay ku yidhaahdaan waa degdegaysaa, bal yuu yarkaadi, bal shaqo kale. Iyada laftarkeegu waxa weeyaan waa caqabad. Tii markaa waxaad kaga badbaadaysay tan bangiyada, tii bangiyadiina iyada laftarkeega dhibaatadan ay jirta. Markaa rajada aan aaminsanahay imika in ay soo baxday waxa weeyaan tartanada ganacsi. Dhowr dhowr baa dhaca imika. Tan Innovate Ventures oo ah kan anigu mid anu intaan ka qayb galay aan ku guulaystay. Marka laga yimaado lacagaha ay bixiyaan oo ah wax aad ku xisaabtami karto, oo imika tusaale ahaan oo kale sanadka bartankiisa oo kale iyo soo xayeysiiyaan, oo waxaad ku xisaabtamayso ood isku sii diyaarinayso ood rabto inaad ku guulaysto, waa waxaad arkaysaa chance ah in aad helayso maalgelin. Tii markaa tartankaad halkaa galaysaa wuxuu keenaya inaad fikrad la timaado. Fikradaad la imanaysaana waxay meesha ka saaraysaa dhibaato jirta oo ah kala koobiyeynta. Qof baa imika la arkaya meel halkaas jabis ku iibinaya, inay lacag yaroo fiican ka soo gasho, qof kalaa soo ag dhiganaya.
Isma odhanayo qofkan hadduu jabis soo dhigtay, weelkii jabiska lagu iibinayay bal samee oo adiguna halkaa ganacsi ka samee, halkuu qofkaa ku dayanayo copy paste. Marka waxa imanaysa markaa inaad creativity la timaado, waayo waxyaabaha la dhiirigeliya wax weeyaan in wax cusub aad la timaado. Waxa cusub aad la timaada in uu yahay technology based uu yahay, waayo waa waxaad kaga duwanaanayso kuwan kale ee traditionalka ah. Digital marketing baad isticmaalaysaa, waxaasoo dhan waxay keenay inaad to stand out from the crowd. Laakiin iyadana su-aal kale weeyaan, maad garanaysaa saad aad uga faa'iidaysanaysay? Caqabadaha kale iyaduna jira waxaa ka mid ah markaad small businesska ay bilaabayaan ama ay rabaan inay bilaabaan, waxaa ka mid ah deegaankoon ku caawinaynin. Waxaa laga yaabaa inaan dadku ayna kulaba fahansanaynba, oo dadka online oo kale wax ku iibinaya dhibaatooyinka qabsada waxaa ka mid ah kalsoonidii baa meesha ayaa ka maqnaata. Oo imika anoo kale waxaan rabay in aan qaab online ah ku shaqeeyo oon meel physicalba aanan sameynin, laakiin waan ku khasbanaaday markii dambe, waayo dadka waxa u horeysa lagu weydiinaya wax weeyaan xaruntaada halkay ku taallaa. Qofka markaad ku tiraahdo waa online oo qoom online aan ku shaqeeyo, qofku waxaad dareemaysaa inuu dib u gurasho uu sameynayo, iyadoo oo markaad dib u baadho eed eegto sababtuna ay tahay kalsooni iyo weli la qabso la'aan jirta online-kan waxa lagu kala iibinayo. Dhibaatooyinka kale iyaduna jira waxaa ka mid ah trainino. Training la xidhiidha ganacsiyadu ma jiraan, oo qofka raba inuu ganacsi bilaabo dee wax ku dhashay uu bilaabayaa, wuxuu kadibna wuxuu wax ku baranayaa uun trial and error iyo kacaakuf. Sidan maanta saan way noqon weyday, sidan kala samee, challenge-ka kaa horyimiday kan kale. Weliba way yar tahay qofka ganacsi haysta ee is idhaahda bal waxu soo baro oo saad meeshan u maamuleysay, saad u maareynaysay. Weliba cidda wax soo baranaysa waxay xoogga saartaa dhinaca technicalka ee wax laga ka baxa meesha, maxaa dhahdaa, qorshihii inaad wixii strategy aad u dejiso, waxaasoo dhanba meesha ayaa ka maqnaada. Marka training la'aantaasina waxa weeyaan caqabad ka mid ah caqabadaha jira ee haysta ganacsiyada yaryar. Iyadana waxaa jirta in ay support ayna haysanin, oo haddii ay qofku is idhaahdo bilow uma uu hawshaa galo, waxa loola xisaabtamaa sidii ganacsiyada waaweyn wixii ku xidh qofka ganacsiga weyn bilaabaya conditionskii iyo wixii ku xidhnaaba kan small businesska bilaabayana ku xidhan. Iyada taa laftirkeyguna waxay keentaa caqabad, oo qofkan bilaabaya waxaa laga yaabaa in uu awooddaasba aanu lahayn. Marka iyada laftirkeega waxay noqotaa caqabad. Waxaa kaloo iyaduna jirta caqabadaha ka mid ah tartan baa waxaad kula jirta, xataa waxayna kala xadeynaya ma jiraan adiga iyo ganacsiyadii waaweynaa. Ganacsi imika waxbaad bilowday, waxa aad bilaabayso waxaa laga yaabaa wax yar baad ku bilaabaysaa, oo laga yaaba fund ka yar ama lacag ka yar 5,000 baad ka bilaabaysaa. Waxa agtaada ka samaysanaya qof ganacsado ah oo lacag haysta oo gelinaya lacag 50,000. Tii waxay keenaysaa markaad isku awood ma tihidina, isku waxna waad wada bilowdeen. Qofkii wuxuu gelinayaa shay, waxaa dhahdaa intaad geliso unbuu soo saaraa. Si waxay u noqonaysaa dismoral. Oo iminka halkan uniformkana sameeyaan oo kale waxa weeyaan waxaan u baahanahay dad dawaarlayaala. Waxyaabaha markaan dhex galay aan barto waxaa ka mid ah in dawaarkan dadkan ka shaqeeyay ay yihiin dad lacag khayr alcaadiya qaata, oo iyadoo markii hore saad la yaabanta marka lagu dhaahdo qofku salarigii bishii wuxuu qaataa $600, qofka dharka kuu talaya oo okay, ayaad marka dambe waxaad arkaysaa in meel agtaada laga furay oo qof ugu yeedhanayaan $2,000 baa diyaar kuula nahay kaale, adiguna 600 baad ka booday. Marka iyada laftarkeega waxa weeyaan waa wax ku niyad jebinaya oo caqabadaha ka mid ah. Tani hadday tusaale tahay, intaasoo tusaalayaal oo iyadana la mid ah ayaa jira. Waxaa jirta iyaduna mid iyadana markii aan chibiska tusaalaha usoo qaatay aan xusay oo ah in aanay jirinba creativity, oo qofku fikrad uu keenay oo uu ku tabcay oo markuu soo bandhigo uu qof kale si simbaliya uu u koobiyeynayo. Weliba innaga dhexdeena mayna, xataa shirkadaha waaweyn bay ka dhacdaa in fikrado caynkaas oo kale qof sameeye meel kale lagu arko. Qofkiina maadaama uu awooddiisii yar tahay ma laha wixii ama uu ku dacweyn lahaa ama uu kaga qeyb uu wixiisa kusoo dhacsan lahaa, ama sis umaba uma ama wax laga yaaba inaanay weli aynaan u bislaynba in qofka caynkaasa in wixiisa laga qaato ama hantidiisa maskaxeed uu soo dhacsan karo ama qaabkii uu u mareeyey.
Waxaan yar dul istaagayaa iyadana jaanisyada, waayo waxaan jeclaystay intaan jaanis aan dhinac u tixi lahaa, caqabadahan dhinac u tixi inaan isdhex qaado. Jaanisyada aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah markay noqoto qofka hadduu go'aansado in uu is-educate gareeyo oo waxan aad rabta inaad bilowdo iyo saad u bilaabaysay. Waxaa jira intaas oo fiidiyooyo oo ku jira YouTube-ka aad ka helayso. Waxaad helaysaa qof ganacsiga inaad bilowdo mid la mida bilaabay oo si weekly ah ama monthly ah usoo geliyo fiidiyooyo. Waxa dheer, marka laga yimaado sideed u bilaabaysaa iyo caqabada marka laga yimaado, waxa dheer inuu qofkaasi daily lifekiisa xataa uu soo sawiro oo daily lifekiisa uu soo gelinayo. Adiga laftigiisa inspiration buu ku tahay. Wax badan baad ka faa'iidaysaa. Waxyaabaha badan eed ka faa'iidayso waxaad ku dabaqaysaa businesskaaga. Waxaa laga yaabaa in aad ka hesho, waayo dadkan aan kuu sheegaya maaha dad local ah oo oran karo waa dad dalkeena jooga, laakiin dad ka foreign-ka ah fikrado ay dhulkooga ay ka hirgeliyeen oo weli halkiinan aan ka jirin ayaad ka faa'iidaysaa. Waxaa kaloo iyadna jirta waxyaabaha u badan ee imika lagu kala tegay ee qofka tool u ah uu kaga soo dhex bixi karo ganacsiyada kale. Wax ka mid ah waxaan la yidhahdo digital marketing oo cilmi dhabarto jaamacad loo galo. Haddana waxaad helaysaa isaga oo aad lecture aad kooban ka helayso. Haddaad rabto social media managementka oo iyada laftirkeega ah wax aad ku shaqaysan karta xataa. Yacni dhinac kasta markaad ka eegto jaaniska in wax berigii hore waxaa jirtay in qof hanti haysta uuni uu wax qaban karo, laakiin adoon maanta shilin haynin, sariirtaada dul jiifa oo aan xataa laga yaaba aanad haysanin lacagtaada intaad bas ku raacday aad suuqa hoose ku tegaysay, ayaa waxaa laga yaabaa inaad bilowdo ganacsi meel fog gaadha. Laakiin waa haddii aad xogteeda u ururiso, aad diyaar u tahay in aad waxan kaga mid aad kaga midho aad ka midho dhaliso. Waayo wax kaste bilow iyo dhammaad wuxuu u baahan yahay motive iyo wax ku eryaya. Waxaa kaloo iyaduna jira caqabadahan jira in aanay jirin mentors, qof ku mentor gareeya oo laga yaabo in 10 sano oo kale uu waxan ku dhex jiray ama uu dhowr sano oo kale kaa wen yahay, laakiin isla waxan ama hawshan aad haysoo kale haya oo tidhaahdo: "Maanta halkaasaa iga qalloocsantay, seen wuxuu aan u furdaamiyaa ama aan arrinkaa u xalliyaa?" Qofka aad hiigsan karto waxa weeyaan qof 50, dadka ganacsiyadeena waaweyn, like 10 sano, 30 sano, 50 sano kaa weyn. Qofkaas iyo adiguna isku xilli ma taagnidina, waayo wuxuu kuu sheegi karaa waxa weeyaan waxa isaga xilligiisa ku habboona ama siduu wax u arkayo. Adiguna waxaad joogtaa xilli completely ka duwan xilligaa uu joogay. Marka waxa iyadna jirta oo caqabad ah in aanad haysanin qof aad isku age dhowdihiin, ganacsigan casriga ah ee digital basedka ahna ku jira oo isaga laftarkiisa kuu noqda mentor ama ku guide gareeya. Marka waxaan jeclahay wuxuu u baahan yahay fadhi intaa ka ballaadhan. Marka intaasaan iigu soo koobi lahaa. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mustafa Axmed Xasan. Saddex su-aalood baan u hayaa Barkhad. Barkhadow, waxaa jira caqabad. Horta cashuurtu waa waajibaad la odhan karo waa muhiim, laakiin waxaa jira meel kale oo macaash la yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay qofka macaashka kula qaybsadaa inuu khasaarahana kabkeeda kula qaybsanayo. Ka wasaarad ganacsi ahaan maxaa idinka mid yaalla in ganacsatada aad leedahay? Waxaad tiri shantii sanaba, 5 sanaba ma gaadhaan ganacsada yaryar. Waxyaabaha ugu badan ee lafdhabarta waana waxaa ka mid ah in sanad walba laga qaado macaashka dhowr milyan oo laga shubo, iyadoo cashuurtiina u dheer tahay. Haddii aad u tagto dowladda ku tiraahdo "Warwaan kacee ikaba", iyada dee cid alle cid wax isa kaa weydiinaysaa ma jirto. Taa maxaa idinka mid yaalla? Talabaad, small industrialka yaryar maaha industrialka waaweyn, electrical industryga la yidhaahdo ama packagingka, waxyaabaha yar qabta, haddii ay area u baahdaan ama bed dhul ama ay ku ganacsadaan oo dowladeed, sidee baad ugu facilitate garaysaan oo ugu fudaydisaan? Ta saddexaad, ma kula tahay in wax laga qaban karo kirooyinka isugu jira qadimaadda bilaha iyo deebaajiga, sida ay ka dhawaajisay walaashayba, inay challenge aad u adag weeyaan in qof ganacsi bilaabaya lagu idhaahdo $10,000 ama $7,000 qol yar ka bixi, haddaba alaabta aad dhigaysaa $7,000 ma gaadhaba. Marka iyada maxaa idinka mid yaalla, maadaama kala xadaynta ganacsiga aad samaynaysaan way habboon tahay inay dowladnimo ahaan kirooyinka xaafadaha iyo kameeradahaba iyagaba siyaasad laga yeesho?
Marka intaasaan kaga baxaya, aad baad mahadsantihin.
Waad mahadsantihiin aqoonyahanka madasha fadhiya. Waxaan doonayaa anigu inaan saddex su-aalood weydiiyo saddexdoodaba. Sida ay ka dhawaajiyeen ee jirta, small and medium enterprise-ku kaalin muhiima ayuu ka qaataa dhaqaalaha. Warbixinaha qaar waxay sheegayaan 90% businessyada dunidu waa small and medium enterprise. Sidoo kale 50% job creationku waxay ka yimaadaan small and medium enterprise-ka. Sidoo kale waxaa la idhahdaa 40% isaga ayaa generate gareeya national income-ka, ama aan idhaahdo GDP-ga. Marka maadaama oo aynu ognahay muhiimadda inay leeyihiin, idinkuna aada ogtihiin, aan ku horeeyo Barkhad, wasaaradda ganacsiga, agaasimaha waaxda qorsheynta. Waxaad sheegtay qorshe la yidhaahdo wadaagaha dhaqaalaha oo soo socda. Caqabadda ugu weynee maanta inaga hortaagan in la kobciyo small and medium enterprise-ku waxa weeyaan capitalka waxa la yidhahdo, amaba se starting capitalka lagu bilaabayo. Waayo waxaa jira waxa la yidhahdo vicious cycle of poverty, oo ah lack of income, inaanay dadku uu waddankaa dhaqaalihiisu hooseeyo, dadku aanay lacag haysan. Macnaheedu waxa weeyaan in wax kasta lala yahay. Marka qofkii maadaama wax kasta lala yahay, standard of livingkiina kooban yahay ama uu yar yahay, amaba se uu low yahay, standard of livingkii aan dhaho uu low yahay, capitalkiina uu yar yahay, qorshaha ma ku jiraa nidaam loo diyaariyey capitalka? Qorshuhuuse ma ku jiraa barnaamijka aa soo wada? Taasi waa ta aan weydiiyey Barkhad. Vice presidentka Somaliland Economic Association su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Economic Associationkiinu ma diyaariyey qorshe la xidhiidha capitalka, maadaama oo uu dee Economic Associationku ay tahay bal at least inuu aragtiyo generate gareeyo amaba se xalal uu generate gareeyo? Su-aasha u dambeysay aan inanta weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay caqabadihii haystay small and medium enterprise amaba se small businesska haystay baan dhaho, caqabado badan baa taxday. Si dadka kaa dambeeya u faa'iidaan, caqabadaha iyagoo diyaarsan xalkoodii ma qortay? Xalkoodii waa haddaad heshay horta, xalkoodii ma heshay? Haddaad heshayna dadka ma u diyaarisay oo ma u qortay? Asalaamu calaykum waraxmat.
Mustafe, u mahadsan tahay. Su-aal aada iyo aada muhiima buu ku bilaabay, arrinta macaash macaashka. Waxaan jecelahay cid walba oo doonaysa inay ganacsi bilaabaan inay aada iyo aada u bartaan cashuuraha ku waajibay. Inaad cashuuraha baratid, maandhay waxyaabahay dowladdu kaa rabto aada baratid, waa inuu noqdaa mid ka mida qorshayaashaada ugu horeeya markaad businesskaaga aada bilaabaysa. Haddii aad taa samayn weydo, caqabado badan baa imanaya. Arrinta macaash macaashkaan idiin sharaxo. Macaash macaash waxa weeyaan waa income tax, yacni wixii ku soo galay ayaa la cashuurayaa. Cashuuraha kugu waajibay way kala duwan yihiin. Arrinta macaash macaashka waxaa la qaadaa sanad markay ka soo wareegto ganacsigaaga. Hal midna ogaada, waxay nahay mid ka mid waa dalka ugu hooseeya income tax percentage-ka lagu dhufto ay qaadaan. Dalalka jaarka haddaad eegto, waxaa ugu yar 30% iyo wax ka badan. Innaga waa only 10%, 10% macaash macaashka. Laakiin haddii aanad fahansanayn, dowladdu sharci bay dejisay. Eeg, taan isla fahno. Wasaaraddii maaliyadda oo uga mas-uula arrintii cashuuraha sharci bay samaysay, xeer la yidhaahdo xeer number 72 2016-kii. Waa xeerka cashuuraha beriga. Xeerka horta ma akhriday intaanad macaash macaashba ka horreyn? Ninkan kuu imanaya waa nin ku dhaqmaya xeer. Xeerkiisa ma akhriday horta si aad ninkan uga badisid? Xeerkaasi wuxuu ku leeyahay sanad markuu ka soo wareego businesskaaga waxaan ka rabaa statement. Statement ii keen. Statementigaas waa inuu yahay wixii ku soo galay iyo wixii kaa baxay. Haddaad statementigaa diyaarisid, foomkaa ay ku siiyaanna aad raacdid, intaad adigu ugu tala gashaad bixinaysaa, 100 shilin ma raacinaysid, I'm sure. Laakiin sicilladda xalkay ka imanaysaa? Adigii markii hore maanad fahmin. Way kuu timid wasaaraddii maaliyadda. Wasaaradda ma intaanay kuu imanin, wasaaraddii ganacsigaa kuu timid oo ku tiri liisankaagii cusboonaysiiso. Liisanka si aad u cusboonaysiiso, liisanka lama cusboonaysiinayo ilaa lagaa qaado macaash macaash. Liisankii markii lagu yimiday, waxaa maaliyaddii baa tagtay, Maaliyaddii baa tiri, "Keen income taxkaagii, statementgaagii keen." Ma hayo. Businesskaagu muxuu qabtaa? Import export. Muxuu qabtaa? Wholesale. Ah. Ma hayso, soo maaha? Okay, waad faa'iidee, keen 200 oo milyan. Negotiation baa bilaabmaya markaa, discussion. Sababtoo maxay tahay? Adigaa fail garoobay, qorshe u samaysan waaye. War dowladdan igu soo socota sanadku markuu dhammaado waxaan cusboonaysiin doonaa liisankayga. Si aan u cusboonsiisana waxaa layga rabaa, wasaaraddii maaliyadda waxay iga rabtaa statementiya. Si aan u sameeya statementiga diyaare imika, statementiga imika diyaare, kuna fadhiisi foomka wasaaradda maaliyadda. Waxaan hubaa inta aad ugu tala gashay in ka badan inaan lagaa qaadayn, sababtoo ah sharcigii waad soo akhrisatay, waad garatay, foomkii laguu diray waad soo raacday. Qofna kuguma qasbi karo shay aanad adigu lahayn, aanad gaadhin. Xataa haddaad loss gasho lagaa qaadi maayo lacag. Laakiin aqoon darro adiga qofka ganacsadaha haysta oo aanu fahansanayn nidaamka ayaa sababaysa isagoo bixin lahaa 10 milyan in laga qaado 30 milyan. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay proper planning, qorshe habaysan oo nidaamsan. Waa mahadsantaha, si ama ugu jawaan filaya. Arrinta kirada waxay la tahay arrintaasi way iska yara kakan tahay, sababtoo ah cidda wada sheekaysanaysa waa laba private. Roolka dowladda meel ay ka soo gelayso wasaaradda ganacsiga iima cadda. Waa talo guud iyo discussion bay u baahan tahay. Waa su-aal runtii weli jawaabteedu aan filaya inay adag tahay in laga jawaabo, laakiinse u baahan qorshe iyo qaran ahaan in meel lagu tiiriyo. Capitalka waxaan doonayaa in muxuu ahaa qodobkii warshadaha. Wasaaraddu waxaa jirta wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga oo imika la sameeyey. Marka hore warshaduhu wuxuu ku jiray wasaaradda ganacsiga, laakiin maalgashigu imika la socdaa. Iyagaa kulley qorshayaal badan haya, faahfaahin details waxa weeyaan waxaan jecelahay inay iyagu inaga siiyaan. Hadday la joogaan ficnaan lahay, laakiin aynu taa dhaafno. Arrinta capitalka, marka ganacsi la bilaabay capital baa lagu bilaabaa. Wasaaradda ganacsigu sanadkii u dambeysay waxay la shaqaysay hay'adda Shaqadoon. Arrintaa capitalka laba action baa la qaaday. Waa qodob muhiima sheegtay. Ganacsiga si loo dhiirigeliyo, number 1, registration feega markii hore waxaa laga qaadi jiray $50. $50-kaa markaad bixiso, kambanigii waa lagu diiwaan geliyey, waxaa lagu siinayaa certificate, shahaado. Shahaadada waxaa loo yaqaanaa shahaadada diiwaangelinta ganacsiga. Ganacsigaaga markaad diiwaan geliso intaasaa kugu filan, laakiin ganacsi ma bilaabi kartid. Ganacsigaagu magacaagu wuu ku kaydsan yahay, kambani jiraa tahay oo nool, muxuu ahaa, cidna magacaaga kaa qaadan mayso, cidna kugu soo safaadi mayso. Capitalka markay noqotay 50% wasaaradda hoos bay u dhigtay. Markii hore wuxuu ahaa $50, waxaa laga dhigay iminka 200 oo laana 25 muxuu ahaa dollar, si loogu fudaydiyo cid walboo doonaysa inay isdiiwaan geliso. Labo action, next thing wuxuu ahaa in 65% registration licensekii oo dhan laga bixiyey sanadkii lasoo dhaafay, muxuu ahaa, 20 ganacsato si tijaabo ah. Markaa sanadkan 2022-kana waxaa noo qorshaysan ilaa 200 oo business in laga bixiyo 65% feega registrationka, si aynu u helno ganacsato yaryar oo fara badan oo kusoo biira sectorka loo yaqaano formal sectorka, si contractyo ay u geli karaan, heshiisyo caalami mataqaana ay u geli karaan, mataqaana ay apply garayn karaan fursado kale oo ganacsi oo jirta. Marka runtii waa issue ay wasaaradda ganacsigu aad iyo aad u dareensan tahay oo aan jecel lahay weliba inaynu sii horumarino. Marka fulinta siyaasadda ee aan arrinteeda ka sheekaysanayno bay wax badan inoogu jiraan.
Way waxaan filayaa ninkaa su-aasha weydiiyey magacaaga inaanad ku bilaabin baan u malaynayaa. Ha, Saciid. Su-aashu waxay khuseysay, waan filayaa, un capitalka oo ku saabsan hantida ganacsiga yaryar ama kuwa dhexeba ha ahaato, waxa qorshaha idinka yaala. Horta Somaliland Economics Association waxaa la bilaabay, waan filayaa, meelaha 2014-kii meelahaas. Waxooga shaqooyin fiicanna way qabteen, laakiinse iminka dib ayaa loo aasaasay. 2021-kii ayaa dib loo aasaasay, oo markaa qorshayaashiisii waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, badanka anaga qorshayaasheedu waxa weeyaan un maadaama uu yahay Somaliland Economic Association urur ay ku midoobeen dadka bartay dhaqaalaha Somaliland, Badanka anaga shaqadeedu waxay u badnaanaysaa uun in aan kordhino ama aan soo kordhino waxa la idhahdo aragti cilmiyeed oo ku saabsan dhaqaalaha. Dhowr jeer oo aan isweydiinay ayaa waxaan ogaanay dadka inta badan ka faalloonaya dhaqaalaha ama ka hadlaya ee waddan gudihiisa, hadday dowladda xaggeeda tahay iyo hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo xisbiyada dowladda, waxaan jeedaa xisbiyada siyaasiga, badanka dadka ka hadla dhaqaaluhu inaanay ahaynba dad bartay dhaqaalaha ama luqadii dhaqaalaha garanaya ama dhaqaal wuxuu yahay fahmaya. Maadaama markaa halkaasi ay bannaan tahay oo doodaha telefishinada ka socda iyo aragtiyaha hadda jeer la isweydaarsanaya aanay ku jirinba aqoon cilmiyeed oo ku saabsan dhaqaaluhu, inaanu gabnay kaalintii aanu ku lahayn taas. Bal markaa dib laysku abaabulo oo dadka dhaqaalaha bartayna ay ku soo midoobaan, ardayda dhaqaalaha baranaysa jaamacaduhuna ay ku midoobaan. Maaha dadka dhaqaalaha baranaya oo keliya, dadka ganacsiga iyo waxyaabo la xidhiidha baranaya laftigooduna way ka qayb geli karaan. Marka qorshayaasha kolley aan hayno iminka aanu shirarkii ugu dambeeyey aanu ku falanqaynay ama aanu ku gudbinay waxaa ka mid ah uun arrimo cilmi baadhiseed, cilmi baadhis, dhaqdhaqaaqyo cilmi baadhiseed oo ku saabsan dhaqaalaha in la dardargeliyo, in la sameeyo meelo lagu qoro oo ama lagu daabaco aragtiyaha dhaqaalaha, sida tusaale ahaan Somaliland Journal of Economics oo markii ugu horreysay la aasaasi doono maalin dhow haddii la yidhahdo, journal academiga oo lagu daabici doono aragtiyaha iyo maqaalada dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa ka mid ah in la sameeyo waxaa la yidhahdo conferences ama shirar academics ah oo dhaqaalaha ka hadlaya, workshops, seminaaro dadka matalan ganacsida yaryar bilaabanaya oo kale ama doonaya inay bilaabaan inaan siino matalan tusaale ahaan tababaro ku saabsan sida ganacsida yar loo bilaabo ama shuruucahan iminka Barkhad sheegayo oo kale in lagu tababaro ay bartaan, annagoo markaa la kaashanayna hay'adaha ay khuseysay dowladda sida wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga ee Somaliland iyo jaamacadaha laftigooda, meelaha xarumaha cilmi baadhista ee jaamacaduhu ay leeyihiin. Marka in wixii la cilmiyeeyo oo dhinaca maaragtay cilmiga, haddii hadda jeer wixii la cilmiyeeyana, anu waxaan qabaa in ay wax badani ka soo baxayaan. Su-aal muhiima ayuu Barkhad ina weydiiyey: dadku ma akhriyaan shuruucahan ama qawaaniintan dowladdu ay soo saarto ama xeerarka dowladda? Xeerarka badanka la akhriya malaha waa xeer 14. Ama dadku imka badanka xeer 14 baa laga hadlaa un, waayo in badan buu telefishinka inoo soo noqdo. Waa ummad waxaynu nahay ummadaha dunida ugu saboolsan dhaqaale ahaan marka la eego. Yacni waddankaa dhan wixii laga dhoofiyey ee dunida loo dhoofiyey, Somaliland oo dhan wixii intay Somaliland soo saartay dibadda la geeyey waa 1.4 billion ama 1.5 billion oo dollar. 1.5 billion oo ummadda 3 milyan iyo dheeraad ama 4 milyan oo ku dhow ama ka badanba dee inay soo saarto 1.5 billion. 1.5 billion waxaa soo saaraya ganacsi shirkad ku taalla Nairobi, Kenya, for example. Marka waxay ku imanaysaa taasina inaynu wax la soo baxno. Yani kuma imanayso keliya dhaqaaluhu, badanka wuxuu awoodda ugu badan ka timaadaa markaynu wax la soo baxno, ama beera kala soo baxno ama siyaalo kale aynu la soo baxno. Laakiinse innaga dadkeena waxba lama soo baxaan, wax walboo laynoo soo dhoofiya. Waddan 90% iyo in ka badan wax loo soo dhoofinayaana weligii isku filaansho iyo dhaqaaleed, isku filaansho dhaqaale midna ma gaari karo. Marka dadkii badankii waxba ma akhriyayaan, waxba ma baranayaan. Dadkii xataa waxbartay laftigoodu aqoontii macnaba ma samaynayso. Xataa ardayda jaamacadaha dhaqaalaha barata, anigu badanka ardayda jaamacadaha waxaan u dhigaa maadooyinka dhaqaalahay u badan yihiin, hadday yihiin undergraduate oo kuwa degree koobaad diyaarinaya ama graduate. Beri dhexdeeda waxaa jirta arday aan u dhigayay maado la xidhiidha shaqaalaha, labor economics baa la idhaha. Waa class senior oo iminka sii qalin jebinaya. Waxaan ku yidhi, xeerarka shaqaalaha la xidhiidha ee dowladdu samaysay ma taqaanaan? Weligiin ma akhrideen? Maba yaqaanaanba. Xataa Somaliland wasaaradda qorsheyntu inay leedahay website ma yaqaanaan. Wasaaradda ganacsigu xataa qorshe inay leedahay website oo lagala soo bixi karo waxyaabay u baahan yihiin ma garanayaan. Marka website baan siiyey wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu ay leedahay oo ugu yaraan dhowr xeer ay ku jiraan, oo xeerka shaqaalaha rayidka oo kale iyo ay ku jiraan, CDC oo kale, Center for maxaa qaybta statistics ee wasaaradda qorsheynta website ay leeyihiin. Waxay noqotay markaa in Semesterkii dhammaa ee 4ta bilood ahaaba aan u diro intaas oo assignment oo ku saabsan uun xeerarkaas intan groups u kala qaybiyo. Markii baan filayaa malaa inay waxoogay wax kaga duxeen. Marka qorshayaasha waxaa ka mid ah trainno in la sameeyo oo maadaama badanka aanay tababaro aanay jirin, talooyin professional ah in la siiyo iyo farsamo, taageero farsamo, ganacsiyada yaryar hadday yihiin, hay'adaha dowladda hadday yihiin, hay'adaha kale hadday yihiin, caalamigaaba intaba. Sidoo kale inaanu ururino dadka baranaya ama dadka bartay dhaqaalaha oo membership ay ku soo galaan. Badanka waxay u badan yihiin uun xagga cilmiga ayaanu aan awoodda saaray. Marka wixii badanka la xidhiidha capital iyo laakiinse in daraasaad laga sameeyo mushkilaadkan haysta maaragtay ganacsiyada yaryar maxay yihiin, suuqii la maro, magaalooyinkii la qiimeeyo, magaalada ganacsiga ugu fiican ka socdo ta u baahan in shuruucdii maaragtay aan aqoon fiican dadku aanay u lahayn. Marka badanka waxay u badan yihiin uun maaragtay meelahaas ayaan filayaa. Marka hadda ciddii aragti kordhinaysa, waxaan filayaa inaad adiga laftigaagu dhaqaalaha ama baratay ama wax ka taqaanid ama because su'aalaha aad badanka soo gudbisay su'aal aad u cilmiyeysan bay ahayd. Marka waxaan filayaa in aad wixii aragti aad nagu kordhin karayso ama wixii fikra in dadka kalena laftigooda inaan waxaan filaya barkhadna shirarka ay qabanayaan waxaan filaya inay nacsuumi doonaan insha Allah, waan ka soo qayb geli doono haddii Ilaahay dhabo.
Okay, su'aashaydana i weydiisay waxay ahayd baan filayaa caqabadaha jiro xalkoogii ma heshay, haddaad heshayna ma qortay? Soo ha. Horta caqabadahan jiro een xusnay waxa weeyaan caqabado aan qofka shakhsiga ahi aan waxba ka qaban karin. Tii kirada oo tii lacagta hore la sii dhigay oo kalaa ka mid ah, awooddan aanadu lahayn finance-ka ama inaanay jirin financial banking baa iyadana ka mid ah. Taasna yani caqabadahan waxay u badan yihiin caqabado aan qofka shakhsiga ah ama dhowr qof aanay waxba ka qaban karin, laakiin waxaan aan ku dadaalaynaa waxa weeyaan in at least lagu ogeysiiyo in dadkan ganacsiyada yar bilaabay caqabadaha ay la kulmeen in ay qofka ogeysiiyaan, waayo haddii aad at least og tahay sibaad uga tabaabushaysanaysaa. Marka ta keliya ee aan qofka ku tari karnay waxa weeyaan in aan ogeysiino ama madalo noocan oo kale aan kala qayb galno, aan samayno, kadibna discussion laga galo, xataa innaga dhexdeena aan raadin karto bal sidii waxaa looga gudbi lahaa, xal looga keeni lahaa, iyadoo taa la sameeyo maahayn, laakiin weli wax xal aanu hayaa ma jirto. Mahadsan tahay. Su'aalo kale?
Farxaan, ganacsiyo badan baa la kala koobiyeynayaa, arrintaa maxaa xal loo hayaa? Si guud markay noqoto xagga badeecadda iyo ganacsiga la kala iibsanayo, arrintaynu qaadanay horta waxa weeyaan dastuurkana ku jirto waxa weeyaan ganacsigu inuu yahay xor, qof walba badeecadda uu doono inuu iibinayo. Laakiin arrinta muhiimka ay tahay inaynu maskaxda ku hayno waxa weeyaan ganacsigaagana haddii aad adigu samaysato productigana aad soo saarayso, calaamado gaar uu leeyahay, brand name buu leeyahay, waxaa loo yaqaana trade secrets baa jira, diiwaangeli. Haddaad diiwaangeliso, yacni testiga Albaik oo kale, let's take an example, Albaik oo kale, yacni cid kale oo shaqadaa qaban karta ma jirto, sababtoo ah calaamadahoodii iyo nidaamkoodii way diiwaan geliyeen. Marka waxaa jirta certificate la bixiyo oo calaamadaha iyo kambanigan waxa u gaarka ee unique u ah inuu diiwaan gashado. Marka haddii aad saas samaysato oo cidi kugu qabsatan, waad soo dacweynaysaa, dan waxa weeyaan waa laga qabanayaa.